Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Marwaan, waqtiga ka faa'iidayso.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadimo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijkeeni Kadis, kaasi oo ay ku tartamaya fasalada toddobaad iyo sideedaad. Waxaanu leenahay guud ahaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeennan. Caawa waxaa tartanka uu u dhexeeya labada fasal ee 7D iyo 7E. Guud ahaan tartanku wuxuu ka kooban yahay oo ku tartamaya 29 class. Labadan class ee tartamayana waxay noqonayaan waa habeenkii sagaalaad ee tartankani ay ku tartamaan laba class. Waxaa hore usoo tartamay sideed class oo gudbay iyo sideed class oo iyagu tartanka ka hadhay. Waxa weye 16 class. Labada classna waxay ku noqonayaan 18 class. Waad mahadsantihiin. Si aynu u furanno tartankeenna, waxaan jecelahay aayaadka Qur-aanka inaynu ku furanno. Waxaan u yeedhi doonaa oo masraxaan uga yeedhi doonaa Abubakar Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا العذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada, Ramadaan kariim. Toos ayaynu barnaamijkeena u gudageli doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa laba arday oo ka mid ah labada fasal si ka weydiinta ku hormaraya nasiibkooda ay u calabsadaan. Arday iyo arday ayaan labada kalaas u kala yeedhi doonaa. 7D ayuu nasiibku siiyey inay ku horeeyaan weydiinta. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waa macalimiinteenii garsoorka inoo ahaa Sacad Cabdallah Haybe oo macalinka sayniska inoo qaabilsan sayniska iyo xisaabta, Sikriye Ibraahim Cabdiraxmaan maadada Ingilishta ayaa ku xiga, Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaa ku xiga oo inoo qaabilsan maadooyinka Carabiga iyo tarbiyadda, Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ayaa dhankayga ugu soo xiga oo inoo qaabilsan maadooyinka social iyo Soomaaliga. Waad mahadsantihiin. Guddoomiyaha imtixaanka, guddoomiyaha tartankani ayaa isaguna madasha inagula sugan, aad buu umahadsan yahay. Intaasba wuu inala joogay guddoomiyaha Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab. Waxaan u yeedhi doonaa oo weydiinta koowaad la weydiin doonaa class 7D, ardayga koowaad. Maadada lagu tartamayana waa maadada sayniska. Ardayga koowaad ee usoo istaagaya maadada sayniska ayaan u yeedhi doonaa. Waa class 7D, class 7D iyo su-aashooda koowaad maadada sayniska. Macalin Sacad, macalinka maadada sayniska, microphone kaa qaato. Soo dhawow, magacaaga igu bilow, Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacayga waa Gulaabi Xaashi, waxaan ka socdaa fasalka 7D.
Guuleedow, mar kale waxaan kuleeyahay soo dhawow, Ramadaan kariim. Macalin, waxaan ku wareejin doonaa Sacad Cabdalle iyo weydiinta.
Bismillah, waa su-aasha koobaad ee maadada sayniska. Which of the following foods provides a balanced diet? Which of the following foods provides a balanced diet? A. Glucose. B. Orange. C. Milk. D. Mango.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa C oo milk.
C oo milk. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hubtaa?
Haa.
Waa ku adkaysanaya ayuu yidhi ardaygaasi. C baan ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale ila soo dhaweeya arday ka socda class 7E, arday ka socda class 7E. Soo dhawow, magacaaga igu bilow, Ramadaan kariim, mikrofoonkana qaado.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Farxaan Liibaan, kala socda fasalka 7E.
Cabdiraxmaan Yare iyo macalin Sacad baan u kala bixi doonaa.
The broken bone is called A. Fracture. B. Stitching. C.
Contracting bone. D. Splint.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa A-doo fracture ah.
Ardaygaasi waqti badan kamay qaadin jawaab bixiyo. Miyaad hubtaa, ku kalsoontahay?
Ah.
Waan hubaa, waana ku kalsoonaya, ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7D. Waa su-aashooda u dambeysa maadada sayniska. Soo dhowow, magacaagana ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse Cabdalle Cismaan, kana socday galaaska 7D.
Xamse Yare iyo waxaan u kala baxayaa Macalin Sacad.
Question 3. Which of the following minerals increases amount of blood in the body? Choice A, iron. Choice B, calcium. Choice C, phosphorus. Choice D, sodium.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa A oo iron.
I A oo irona, miyaad hubtaa? Hadda waqti badan baad haysta aad kaga fiirsato. Waan huba, ayuu Ilkacasi yidhi. Bal jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaas ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhayaa class 7D, weydiintooda u dambeysa maadada sayniska. Soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Cakulle, waxaan ka socdaa galaaska 7E.
Macalinka iyo ardayga ayaanu kala baxayaa.
Question 4. What's the function of the white blood cells? A. Fight against germs. B. Transport food and oxygen. C. Cause blood clotting. D. All are correct.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waa A-da.
Waa A-da, miyaad hubtaa?
Mm.
Hadda waqti badan baad haystaa.
Haa.
Waan huba, ayuu yidhi. A-da ayuu ku adkaystay ardaygaasi. Jawaabta sidaas saxa ayay ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaynu intaa kaga gudbaynaa maadada sayniska oo labada kalaasba min labadoodii su-aalood ee laga weydiiyey ay saxeen. Waxaynu u gudbaynaa maadada Soomaaliga. Macalin Cabdirasaaq mikrofoonkaa qaato. Class 7D, ardayga koowaad ha u soo kaco maadada afka Soomaaliga. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Magacaygu waa Cali Maxamed Cali.
Cali Maxamed Cali oo ka socda class 7D iyo macalin Cabdirasaaq ayaanu kala baxayaa.
Caliyow, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: laba qaawani isma qaado, laba qaawani isma qaado. Maahmaadan sharaxeedu waa: doorashada koowaad, ma aha in nafta loo duleeyo dhibta la soo derista. Doorashada labaad, qofka tamarta yar way fududahay in dhib iyo dulmi loo geysto. Doorashada saddexaad, qofka garaadka yari kama tashado dhibaatada kusoo noqnoqota. Doorashada afraadna, dadka xaalad isku mid ah ku sugan waxba isu tari kari maayaan.
Waktiguna waa kuu bilaabmay.
Su-aasha haddan isku dayo waa daada.
Waa?
Diida.
Waa D ayuu ardaygaasi yidhi. Mid hubtaa? Waan hubaa, buu yidhi ardaygaasi, oo waan ku kalsoonay. D-da ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayay sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 7E. Ardaygaha layla soo dhaweeyo. Soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Magacay waa Barkhad Axmed Daahir, kana socda fasalka 7E.
Barkhad oo ka socda 7E iyo macalin Cabdirasaaq baan u kala baxayaa weydiintooda.
Barkhadow, su-aashan waxay ku odhanaysaa: qofka hawl ku guda jira iyo ka bannaanka ka taagani isku si uma arkaan culayska hawshu leedahay. Sharaxa halkan aan ku sheegay mahmaada ku habbooni waa: habar fadhido legdini la fudud, faqfagaaruhu yimaad, doqoniqiiq kama kacdee, daamankay meermeerisaa, waad baahan tahay looma bahala cuno.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Kalsooni, deganaan, haddii aad caawimad u baato macalinka ayaana caawinaya.
Waa habar fadhida legdin wax ugala fudud oo eeda.
Eeda ayaa tidhi, miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysan.
Waad hubtaa?
Haa.
Ardaygaasi eeda ayaan ku adkaystay, waanan hubaa ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardaygaas. Markan aan u yeedho arday ka socda class 7D. Waa su-aashooda labaad ee maadada afka Soomaaliga oo noqonaysa midoodii u dambeysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Xasan, kana socda fasalka 7D.
Axmed Cabdiraxmaan oo 7D iyo macalin Cabdirasaaq ayaynu kala baxaynaa.
Axmedow, su-aashan si fiican u dhegeyso. Waxay ku odhanaysaa: ereyga lumay waxaa ku liddi ah waayey, doondoonay, helay, hallaabay.
Hallaabay, D-da.
Waktigu hadda ayuu kuu bilaabmay, chance badan ayaad haysataa. Miyaad hubtaad ku kalsoontay?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waan hubaa ayuu ardaygaasi yidhi, D-da ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ardaygaasi ma garanin. Sacabkaa loo tumo ardayga, sacabka, sacab xoogan ardaygaha loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7E. Class 7E, magacaaga soo dhawow, Ramadaan kariim.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka socda 7E.
Macalin Cabdirasaaq iyo su-aashiisa ayaan u kala baxayaa.
Su-aasha afraad ee kuu soo baxday waxay ku odhanaysaa: ereyga geesinimo waxaa la macne ah hanadnimo, fulaynimo, dhabcaalnimo, fariidnimo.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Jawaabta haddaan isku dayo waa eeda.
Waa eeda. Miyaad hubtaa? Waad ku kalsoontay? Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ardaygaasi wuu saxay. Sacabkaa loo tumo ardaygaas. Waxaan xasuusinayaan ardayda u sheegaya, ardaygu markuu jawaabta bixinayo ilaa inta natiijadu iyo maxsuulku ka soo baxayo halkan ayuu taagnaan doonaa insha Allah. Halkaasna daawadayaal waxaynu kaga iman doonaa maadadii afka Soomaaliga oo class walba laba su-aalood laga weydiiyey. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey class walba afar su-aalood ayaa la isweydiiyey. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa sideed su-aalood. 7D afar su-aalood oo la weydiiyey saddex ka mid a way garteen, hal su-aalna way garan waayeen. 7E afar su-aalood oo la weydiiyey afarteedii su-aaloodba way garteen, waana saxeen. Waxaynu u gudbi doonaa maadada saddexaad oo ah maadada tarbiyadda. Class 7D ayaan jecelahay inuu soo istaago ardayga u soo istaagaya. Class 7D, soo dhawow, magacaaga igu bilow, Ramadaan kariim.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Nuurudiin Cali Jibriil, kana socda galaaska 7D.
Waxaan u kala bixi doonaa macalinka iyo ardayga.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما يشد على الكسر من جبس أو أعواد ونحوها لأجل التداوي يسمى. ما يشد على الكسر من جبس أو أعواد ونحوها لأجل التداوي يسمى. اختيار الأول الجبيرة، اختيار الثاني العمائم، اختيار الثالث الخف، اختيار الرابع اللصوق.
Waktiguna waa kuu bilaabmay.
Haddaan su-aashaas isku dayo waa eeda.
Waa eeda. Waad ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Hadda waqti baad haysataad kaga fikirtood go-aankaa ku bedesho.
Waan hubaa.
Waan huba ayuu yidhi ardaygaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana daawadayaal aan u yeedho arday ka socda class 7E. Class 7E iyo su-aashooda koowaad ee maadada tarbiyadda. Soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cumar Geher oo ka socda
Cabdiraxmaan.
7E.
Cabdiraxmaan Cumar oo Ramadaan kariim. Cabdiraxmaan oo ka socda 7E iyo macalinka aan u kala baxo Cumar Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. هذه الآية في السورة. اختيار الأول الطلاق، اختيار الثاني الجمع، اختيار الثالث التحريم، اختيار الرابع السجد.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Haddaa su-aashaas ku daro waxa weeyaan taxriim.
Waa taxriim oo siya. Waad ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardaygaasi c ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo.
Mar kale waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7D. Waa su-aashoodii u dambeysay maadada tarbiyadda. Soo dhowow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Magacaygu waa Sakariye Fuaad Cabdirashiid.
Sakariye Fuad Sakariye, saa isku tihin tarbiyadda?
Isku fiican.
Waa isku fiicantihin. Waay, Sakariye Yare iyo macalin Cumar Xasan baan u kala baxayaa.
انفردت الراء بصفة دون باقي حروف الهجاء، وهي: اختيار الأول التكرير، اختيار الثاني الجهر، اختيار الثالث التوسط، اختيار الرابع الاستفال.
Waktigu waa kuu bilaabmay, Sakariye Yarow.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda oo takriir.
Waa eeda midubta?
Ah.
Ku kalsoontahay?
Ah.
Waay, ardaydana daqiiqadaha u horreeyba jawaab ayay bixinayaan. Waan ku kalsoonay, waan hubaa ayuu yidhi ardaygaasi. Jawaabta su-aashaasi ay daawadayaal sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 7E. Waa su-aashooda u dambeysa maadada tarbiyadda. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Magacaygu waa Luqmaan Xasan Kasaar.
Ramadaan kariim. Macalin Cumar Xasan iyo ardayga ayaan u kala baxayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. النية من أركان الصيام، ومعناها اعتقاد القلب بفعل الصوم، ومحلها يكون في اختيار الأول اللسان، اختيار الثاني الشفتان، اختيار الثالث القلب، اختيار الرابع الأذنين.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa siida.
Waa siida oo alqalbi. Miyaad ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardaygaasi siida ayuu ku adkaystay. Waan huba ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayga. Ilaa hadda labada fasalba aad ayay isugu dhow yihiin. Waxaa u dhexeeya natiijo ah hal dhibic oo uu horeeyo galaaska 7E. Markana waxaan u gudbi doonaa maadada xisaabta. Waxaan u gudbi doonaa maadada Englishta ayaan markana u gudbi doonaa. Class 7D ayaan jecelahay inuu soo dhowaado ardayga koowaad ee maadada Inglisha. Waa maadadii afraad ee labada fasal ay ku tartamaan. Saddex maado hore ayaa lagu soo tartamay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Siciid Maxamed Xasan, kana socda fasalka 7D.
Siciid Maxamed Xasan oo ka socda class 7D iyo waxaan u kala bixi doonaa ustaad Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: I blank space a few letters yesterday. Choice A, written. Choice B, wrote. Choice C, was written. Choice D, were written.
Haddaan su-aasha Haddaan jawaabta isku daro, waxayaan choice three, C.
Waqtigu waa bilaabmay. Waa C. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysana.
Waa ku adkaysanaya ayuu yidhi ardaygaas. Sida ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ma garan. Sacabkaa loo tuma ardaygaasi. Ma garanin. Jawaabta su-aashaasi B-da ayay ahayd, B-da ayay ahayd. Mar kale waxaan leeyahay ardaygaas sacabka ugu celiya. Waxaan jecelahay inuu soo istaago arday ka socda class 7E. Soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Anigoo ah Marwaa Mubaarak Salaamaan, kana soo fasalka 7E.
Marwaan Yare oo ka socda 7E iyo ustaad Sakariye ayaanu kala baxaya.
Okay, question two waxay ku leedahay: A mechanic is the person blank space. Choice A, whose job is to build houses. Choice B, whose job is to fix cars. Choice C, whose job is to write letters. Choice D, whose job is to cut and arrange people's hair.
Waktiguna waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaad dooratay. Wakti badanna waad haysataa. Ilbiriqsyadii u horreeyay ayaad jawaabta bixisay.
Waan hubaa.
Waad hubtaa? Ardaygaasi waan hubaa ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7D. Waa su-aashoodii u dambeysay ee maadada Englishta. Soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Salmaan Ibraahim Yuusuf, kana socda fasalka 7D.
Ramadaan kariim, Salmaanow.
Ramadaan mubaarak.
Arday Salmaan oo ka socda 7D iyo waxaan u kala baxayaa macalin Sakariye.
Ahmed's father blank space A lot of orange juice at my birthday party last week. Choice A, have drunk. Choice B, was drunk. Choice C, drinked. Choice D, drunk.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B ayaan doortay.
B ayaa dooratay, maad hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi B ayaan ku adkaysanay ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawada ardaygaasi ma garan. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardaygaas. Mar kale waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7E, weydiintooda u dambeysa maadada Ingilishta.
Anigoo magacaygu yahay Abubakar Axmed Ciise oo ka socda 7E.
Waxaan u kala bixi doonaa macalin Sakariye iyo ardayga ka socda 7E, su-aashooda u dambeysa maadada Ingilishta.
Question 4 waxay ku odhanaysaa: A policeman is the person blank space. Choice A, whose occupation is to catch criminals. Choice B, whose occupation is to type letters. Choice C, whose job is to punish innocent people. Choice D, whose duty is to blame a guilty people.
Wakhtigu waa bilaabmay.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa A-da.
Waa A-da.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ardaygaasi waa A-da ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, halkaa waxaynu ku soo afmeernay afarta maado ee ugu horeeya. Afar maado ayaynu soo afmeernay. Waxay kala hayeen saynis, Soomaali, tarbiya iyo English. Class walba maado kasta waxaa laga weydiiyey laba su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 16 su-aalood. Class walba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey sideed su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 7D, class 7D sideed su-aalood oo la weydiiyey, shan ka mida way saxeen, saddex ka midana way garan waayeen. Class 7E sideed su-aalood oo la weydiiyey, sideediiba way garteen. Daawadayaal, waxaa inoo harsan saddex maado toddobadii maado lagu tartamayey. Qadar daqiiqado nasasho ayaynu u bixi doonaa, kadibna waynu isu soo noqon doonaa.
Bismillaahi salala calaaye hooyaale, bismillaah salala calaaye hooyaale, bismillaahi dhaqa soo jireena hooyaale, bismillaah aan saluug lahayne hooyaale, bismillaahi salala calaaye hooyaale, bismillaah salala calaaye hooyaale, bismillaahi dhaqa soo jireena hooyaale, bismillaah aan saluug lahayne hooyaale, bismillaahi salala calaaye hooyaale, bismillaah aan saluug lahayne hooyaale, bismillaahi soo jireena hooyaale, bismillaah aan saluug lahayne hooyaale, bismillaahi salala calaaye hooyaale, bismillaah aan saluug lahayne hooyaale.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Mar kale soo dhowaada, Ramadaan kariim. Waxaynu ku xigsan doonaa maadada xisaabta. Sidan horu soo sheegay, afar maado oo hore ayaa inoo soo ayay labada fasal ku tartameen oo inoo soo idlaaday. Maadada xisaabta ayaa noqonaysa maadada shanaad ee labadan fasal ay ku tartamaan. Weli ciyaar tartanku ma dhowa, natiijaduna Alle ayaa og siday ku dambayn doonto, laakiin sida fasalo horeba dhacday, dhanka kale way surogi doontaa. Labada kalaasba waxaan leeyahay dadaalka iyo edab akhlaaqda aad muujinaysaan laba jibaara. Dad badan iyo arday badan oo idinla mida ayaa idin daawanaya. Waad mahadsantihiin. Waxaan u yeeri doonaa ardayga koowaad ee ka socda class 7D maadada xisaabta. Waxaan ku wareejin doonaa macalin Sacad Cabdale iyo su-aasha. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Magacaygu Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi.
Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi oo ka socda 7D iyo macalin Sacad, macalinka xisaabta, ayaan u kala bixi doonaa.
Bismillah. Maths question 1. Decrease 60 students in the ratio of 5 to 6. Choice A, 40. Choice B, 30. Choice C, 50. Choice D, 56.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aashaadaan isku dayo C.
Waa C. Miyaad hubtaad ku kalsoon tahay?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Ardayda labada kalaas ee tartamaya waxaan ka codsanaya in dhaqdhaqaaq la yeerayo. Ardayna intuu ardaygaas taagan yahay inaanu wax dhaqaada ama xarakaada aanu samayn. Ardayga lagu qabto debadda ayuu bixi doonaa. Sidoo kale fasalka uu ka tirsan yahay waxaa ka lumi doontaa dhibicdaas. Labadiina kalaasba waxaan rajaynayaa in anshaxa tartanka aad ilaalin doontaan. Waad mahadsantihiin. Aanu yeedho arday ka socda class 7E. Arday ka socda 7E. Waa maadada xisaabta.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhaha Cabdilatiif Kaysar Maxamed.
Cabdilatiif oo ka socda class 7E iyo waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad Cabdalle.
Math question 2. In a school, if 60% are boys and 40% are girls, what is the ratio of girls to boys? Choice A, 2 to 3. Choice B, 3 to 2. Choice C, 5 to 8. Choice D, 1 to 3.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Haddii aad u baahato qalin iyo warqad ayaa hoostaada yaala, maadaama maadadu ay tahay maadadii xisaabta.
Waxaan dooranayaa choice B oo 3 ratio 2.
Maad ku kalsoonta? Ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi warqad iyo qalin wuu ka maarmay, waan garanayaa buu yidhi, waanu ku adkaystay, B ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta ardaygaasi ma garanin. Sacabkaa loo tuma ardayga. Jawaabta su-aashaasi E ayay ahayd, E ayay ahayd jawaabta su-aashaasi. Waxaan u yeedhi doonaa markana, waxaan u yeedhi doonaa oo aan u gudbi doonaa class 7D. Class 7D ayaan u yeedhi doonaa. Waa su-aashooda u dambeysa maadada xisaabta. Class 7D, soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Magacaygu Calawdiin Ibraahim Sigad.
Magacaygu waa?
Calawdiin.
Calawadiin.
Ha.
Calawadiin iyo waxaan bal u kala bixi doonaa macalin Sacad, macalinka xisaabta.
Math question 3. The simplification of 6x plus 9 plus 4x is equal to choice A, 10x plus 9, choice B, 10x plus 10, choice C, 10x plus 19, choice D, 10x minus 9.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Qalin iyo warqad waad qaadan kartaa, waanaad isticmaali kartaa. 10 ilbiriqsi oo ka midii way tageen, waanay duuleen, mana soo noqonayaan.
Choice A.
Ardaygaasi E ayuu doortay. Mid ku adkaysanaysa?
Ha.
Wadubtaa?
Ha.
Ardaygaasi E ayaan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 7E. Class 7E, soo dhowow, magacaaga igu bilow. Waa weydiintii u dambeysay maadada xisaabta.
Magacayga ah Xuseen Abubakar Sheekh Maxamed oo kana socda galaaska 7E.
Abokor, Abokor, Xuseen Abokor iyo waxaan ku war u kala bixi doonaa macalin Sacad Cabdalle. Waa weydiintii u dambeysay ee maadada xisaabta.
Okay, and math question 4. Remove the brackets and simplify. 2 multiplied by 2x plus 1 plus 5. Choice A, 3x plus 8. Choice B, 4x plus 8. Choice C, 4x plus 7. Choice D, 10x minus 8.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa C-da oo ah 4x plus 7.
Hadda waqti badan baad haysataa, daqiiqada u horeed jawaab bixisay. Kalsooniinta leeg baad ku qabtaa jawaabtaada?
Inay sax tahay aad baan ugu qabaa kalsoonida.
Aad baad ugu qabtaa.
Waayahay, waan ku kalsoon ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Ardaygaasi C ayuu doortay, sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Intaas waxaynu kaga gudbi doonaa maadadii xisaabta. Waxaynu geli doonaa maadadii lixaad oo noqonaysa maadada socialka. Macalin Cabdisaaq Maxamed ayaa jecel inuu mikrofoonka qaato. Class 7D ayaan u yeedhayaa ardayga koowaad ee usoo istaagaya maadada socialka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Badrudiin Maxamed Xasan, kala socda galaaska 7D.
Ardaygaas iyo waxaan u kala baxayaa macalin Cabdirasaaq.
Su-aasha koowaad ee socialku waxay ku odhanaysaa: In which two of the following months will we have equinox? In which two of the following months will we have equinox? March and September, March and June, June and December, September and May.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Su-aasha haddaan isku dayo waa su-aal E.
Waa E. Mid ku adkaysanaysaa, aada uga fiirso, tartanku waa xasaasi. Su-aashaasi waxbay go'aamin kartaa. Kalsooni muuji. Haddii aad caawimad u baantay, macalinka ayaana caawina inoogu celinaya. Waktigu waa soconayaa.
B baan ku adkaystay.
B baad ku adkaystay? Ma hubtaa?
Ah.
Ardaygaasi B ayaan ku adkaystay ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ardaygaasi ma garanin. Sacabkaa loo tumo. E ayay sax ku ahayd, E ayay sax ku ahayd. Ma garanin ardaygaasi, waa mahadsanyay. Mar kale ardayga sacabka ugu celiya. Markana waxaan jecelahay inu soo istaago arday ka socda class 7E. Soo dhawow, magacaagana igu bilow. Ramadaan kariim.
Magacayga anuu yahay Daahir Maxamed Daahir.
Daahiro, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan u kala bixi doonaa macalin Cabdirasaaq iyo ardayga ayaan u kala bixi doonaa class 7E.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: An equinox occurs when the sun is above the blank space. And tropics, equator, prime meridian, poles.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Eeda.
Waa eeda. Ku adkaysanta, ma hubtaa? Waan hubaa ayuu ardaygaasi yidhi. Jawaabta su-aasha ayaan wadeegi doonaa daawadayaal. Ardaygaasi ma garanin, ma garanin. Sacabkaa loo tuma ardayga. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa arday ka socda class 7D. Class 7D arday ka socda, ardaygaa layla soo dhaweeyo. Magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillah, magacayga Subeer Cabdidaahir Muuse, ka socda galaaska 7D.
Subayr oo ka socda 7D iyo waxaan u kala bixi doonaa ustaad Cabdirasaaq.
Su-aashana waxay ku odhanaysaa: How big is the surface area of the Sahara Desert? How big is the surface area of the Sahara Desert? 9,200,000 kilometer square, 930,000 kilometer square, 81,000 kilometer square, 4,800 kilometers.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa.
Su-aashaasaan isku dayo waa B-da.
Waa B-da. Ma hubtaa?
Ah.
Ku kalsoontay?
Ah.
Ardaygaasi waa B-da, waan hubaa, waanaan ku kalsoonay ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadeel wadeegi doonaa. Ardaygaasi ma garanin. Sacabkaa loo tumo. Ma garanin. Jawaabtu waxay sax ku tahay eeda ayay sax ku ahayd. Wuu mahadsan yahay ardaygaasi. Markana waxaan u yeedhayaa arday ka socda class 7E. Soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Cali oo ka socda fasalka 7E.
Cabaas Yare iyo macalin Cabdirasaaq, waa su-aashii u dambeysay maadada socialka.
Su-aashana waxay ku odhanaysaa: How much of Africa are the deserts cover? 10%, 15%, 20%, 25%.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Haddaan su-aashaa isku dayo, waxay noqonaysaa B-da oo 15%.
Waa B-da miyaad hubtaa?
Ah.
Waqti badan baa ku harsan, tartankuna gebagabu maraya, ka fiirso.
B-da ku adkaysanaya.
Waa ku adkaystay ayuu ardaygaasi yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardaygaasi ma garanin, sacabkaa loo tumo. Jawaabta su-aashu D-da ayay sax ku ahayd. Waxaad moodaa tartanku inuu xagga dambe ka soo cuslaanayo. Waxaynu u gudbi doonaa maadadii u dambeysay oo ah maadada Carabida, waana maadada aan filayo inay kala saari doonto labadan kalaas. Natiijada wax badan laysma dheera, laba dhibcood ayaa laysdheeryahay, waxaana horeeya kalaaska 7E. Si guud haddii aanu sheego, waxaa lagu tartamay lix maado oo mid walba galaas walba laga weydiiyey laba maado. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 24 su-aalood. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo 7D, 12 su-aalood oo la weydiiyey, shan ka mida waa garan waayey, toddobana waa gartay. Class 7E haddii aan usoo noqdo, 12 su-aalood oo la weydiiyey, sagaal ka mida waa gartay, saddex ka midana waa garan waayey. Waa mahadsantihiin. Waxaynu gudbi doonaa maadada u dambeysa. Daawadayaal, idinkuna waxaan idin leenahay mar kale Ramadaan kariim. In mikrofoonka ha ii qaato Macalin Cumar Xasan, class 7D, ardayga koobaad ee maadada Carabiga oo soo istaagaya. Soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Assalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Sahiib Subeer, kana tirsan galaaska 7D.
Ardaygan oo ka tirsan 7D iyo Macalin Cumar Xasan ayaanu kala bixi doonaa.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. أدوات جزم المضارع هي، أدوات جزم المضارع هي: اختيار الأول من، إلى، في. اختيار الثاني لم، لما، لام الأمر، لا ناهية. اختيار الثالث أن، إن، حتى، كي. Aan ku soo celiyo: اختيار الثالث أن، لن، حتى، كي. اختيار الرابع الكاف، اللام، الباء، على.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa. Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqana waad haysataa.
Haddaan jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa E.
Eeda ayay noqon, ma rabtaa? Ku kalsoonta? Ardaygaasi eeda ayuu yidhi, waana ku kalsoonahay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa daawadayaal. Ardaygaasi ma garanin, ma garanin. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardaygaas. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Waxaan jecelahay inaan u yeedho arday ka socda class 7E. Soo dhawow, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdicasiis Cabdiraxmaan Maxamuud, kala socda galaaska 7E.
Waxaan u kala bixi doonaa ardayga iyo Macalin Cumar Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا كان الفعل المضارع صحيح الآخر ولم يتصل بآخره شيء يرفع بالاختيار الأول الفتحة الظاهرة في آخره، الفتحة الظاهرة في آخره. اختيار الثاني الضمة الظاهرة في آخره. اختيار الثالث الكسرة الظاهرة في آخره. اختيار الرابع السكون الظاهرة في آخره.
Haddaan su-aasha isku dayo, waa B-da.
Waa B-da?
Haa.
Mid ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadda waqti xasaasiya la maraya.
Haa, waan ku adkaysanaya.
Ardaygaasi waa ku adkaysanaya ayuu yidhi, B-da ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawada sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaynu galnay labadii weydiimood ee u dambeeyey. Waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 7D, weydiintooda u dambeysa maadada Carabiga. Soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Xudeyfi Maxamuud Faarax, kana socda galaaska 7D.
Xudayfi, ardayga u dambeeyey galaaskaaga matalabaad, sidee isku tin Carabida? Waa isku fiicanta. Mikrofoonka qaado, afka igu dhowey. Macal Cumar baan ku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Su-aasheena ugu dambeysa maadada luqa carabiya: كانت المرأة في الجاهلية محرومة من اختيار الأول أكلها، اختيار الثاني شربها، اختيار الثالث حقوقها، اختيار الرابع ملبسها.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay.
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa C-da.
Ardaygaasi wakhti badan kama qaadan inuu jawaab bixiyo. Miyaad ku kalsoonta?
Haa.
Haa buu yidhi, waan ku kalsoonahay. Sida ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhayaa markana ardayga ugu dambeeya class 7E, maadada Carabiga. Ardayga ah layla soo dhaweeyo. Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Muniir Mubaarak Ibraahim, anoo ka socda galaaska 7E.
Seven, maxaad rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan guulaysano.
Muniir iyo Macalin Cumar Xasan ayaan u kala bixi doonaa. Waa su-aashii u dambeysay ee layska weydiinayo maadada Carabiga oo afmeer u noqon doonta toddoba maado oo lagu tartamayay.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii ugu dambeysa luqa Carabiya ee fasalka 7B 7E kusoo hagaagtay. Tuujadu fi luqati Soomaaliya, tuujadu fi luqati asoomaaliya. اختيار الأول عبارات الإنجليزية أصل، اختيار الثاني عبارات أورومية أصل، اختيار الثالث عبارات عربية أصل، اختيار الرابع عبارات هندية أصل.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa C oo ah cibaaraatun carabiyatun asal.
Maad ku kalsoonta?
Haa.
Hadda ardaygii ugu dambeeyaad.
Haa.
Ardaygaasi waan ku kalsoonay, waanan huba ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayga. Waa tahay daawadayaal, su-aashaasi waxay gebagabo u ahayd tartankeenii iyo weydiimihii la isweydiinayey. Guud ahaan waxaa lagu tartamayey toddoba maado, waxaana la isweydiiyey 28 su-aalood. Kalaas walba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey 14 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo 7D, 14 su-aalood oo la weydiiyey, sideed ka mida ayay saxeen, garteen, waxaanay garan waayeen lix ka mida ayay garan waayeen. Class 7E waxaa la weydiiyey 14 su-aalood, waxay garan waayeen 14-kaa su-aalood saddex ka mid ah, 11 su-aaloodna way garteen. Guushu waxay maanta calafsaday oo dhinaciisa ay noqotay class 7E. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale sacabkaa loo tumo class 7D. Waad mahadsantihiin labadiina kalaasba, waad dadaasheen, ixtiraam, edeb iyo akhlaaq baad muujiseen. Waxaan leeyahay labadiinuba waad guulaysateen. Insha Allah 7D na waxaan u rajaynayaa sanadka dambe isagoo sida ka awood badan inuu yimaado, insha Allah. Guud ahaan intii uu tartanku socday waxaa tartamay 18 kalaas ayaa tartamay. Sagaal ka mid a ayaa tartanka macasalaameeyey oo qaarkood dadaal badan ay muujiyeen, nasiibkuse ka hiiliyey. Waxaana gudbay sagaal kalaas ayaa gudbay iyaguna oo xagga hore usii baxay, waxaana kalaasyadaa gudbay maanta ku biiray class 7E. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta heeganka ku jira ee halkan fadhiya. Macalin aan ugu koonaasha waxa ugu xiga Sacad Cabdilaahi Ibe oo qaabilsan sayniska iyo xisaabta, Sakariya Ibraahim Cabdiraxmaan oo qaabilsan maadada Ingilishta, Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan oo qaabilsan maadooyinka Carabiga iyo tarbiyadda, Macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi oo qaabilsan maadooyinka socialka iyo Soomaaliga ayaa dhinacay ugu soo xiga. Waxaanan ilaaweyn oo meeshay nagula sugan macalimiin qaaliya oo xushmad badan mudan. Guddoomiyahan ugu horreysiiyo tartankani, Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, oo intii tartankan uu socday marnaba aan ka caajisin madashana ku sugnaa. Sidoo kale isaguna waxaa marar badan iyo maalmo badan meesha nagula qaatay guddoomiyaha kormeerka dugsiyada Nuuraddiin, Macalin Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh Aadan. Aad buu isna u mahadsan yahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Labadiina kalaas dadaal badan baad muujiseen. Laba nin hadday baratamaana mid unbaa dheereeya, labaduna dee lama wada guulaystay, kolley mid unbaa guulaysanaya, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad aqoontiini banaanka keenteen. Kii guulaystaaba waa kii kale. Waad mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kamaramaanada waktiga qaaligaa qaatay, Cabdirasaaq Shaam aan ugu horreysiiyo, waad mahadsantahay baa kuleeyay. Maxamed Jamaal Jirde Fambirsi, aad baad u mahadsan tahay. Cabdifataax Xaashi oo dhinacna kamaramaana dhinacna injineerka barnaamijkan hagaya ka ah, aad buu mahadsan yahay. Injineer Maxamed Deeq Janno Gale ishiinka wareejinaya programkana aad baan ugu mahad celinaya. Injineerada kale ee Injineer Elyaas, Injineer Cabdiraxmaan iyo sidoo kale kamaramaan Sakariye Siciid, dhammaantiinba waxaa leeyahay waad mahadsantihiin. Intay ku kulmi doono tartanka xiga, anigoo Maxamed Andar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaan iskaga tegayaa Rabadaan Kariim.
Aqoonka
Iyo Nuuradiinaha aqoonkawo ababiyo Nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliili waxaan u haystaa dugsiyada aqoontaee laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degan lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin, daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay, dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana, macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degan lama istaagaan.